Wararka ka imaanaya Marinka Gaza ayaa sheegaya in ciidanka Yuhuuddu ay bilaabeen inay durbaba ay ka baxaan xaafado badan oo ku yaala Marinka Gaza. Xaafadaha Jabaaliya, Xayi Shijaaciya, weliba Xayi Zaytuun ayaa la sheegay in ciidanka Yuhuudda intooda badan ay ka wada baxeen halkaasi, iyagoo wata gaadiidka gaashaaman iyo weliba cagafcagafyadii loogu talagalay lagu burburiyo guryaha ku yaala Marinka Gaza. Shacabka Falastiiniyiinta ayaa inta badan guryahooda dib ugu soo laabanaya, inkastoo wax guriga uusan ku aalin Marinka Gaza, haddana waxay miciin bidayaan in noloshoodu dhibaatooyinka faraha badneyd ee duqeymaha iyo dilalka ay ka nastaan maalmaha soo socda, iyadoo dadku inta badan ay u duceeyeen shacabka reer Falastiin in guushan taariikhiga ah dagaalka lagu joojiyo noqoto mid inta badan ka hirgasha guud ahaan Marinka Gaza, islamarkaana shacabka reer Falastiin, gaaraan kuwa Gaza ku dhaqan, ay noqdaan kuwa dagaalka la daala dhacayay, dilka iyo weliba xasuuqa ka imaanaya Yuhuuddu ay ka nastaan. Gaadiidka raashinka kala duwan wada ayaa lagu fasaxay Marinka Gaza, iyadoo lagu wado in ka badan 5800 oo gaadiid oo ah kuwa xamuulka qaada inay galaan saacadaha soo socda Marinka Gaza. Shacabka ayaa inta badan ka imaanaya koonfurta iyagoo aadaya waqooyiga, halka kuwo kalena ay soo abbaarayaan xaafadaha kala duwan bal inay soo arkaan wixii ka dhacay xaafadaha Xayi Shujaaciya, Jabaaliya, weliba sidoo kale Xayi Zaytuun. Shaarica Al-Rashiid oo ah inta wadooyin wadada kala barta Marinka Gaza ee koonfurteedii waqooyiga ayaa dadku inta badan isugu yimaadeen. Ciidanka Yuhuudda ayaa isaga baxay halkaa, inkastoo la sheegay in iyagu ay ku sugan yihiin meel sidaan uga fogeyn Gaza. Ra-iisul wasaare Yuhuudda ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu dhammaaday dagaalkii, uuna rajeynaya Xamaas inay bilaabi doonaan sii deynta dadka lahaystayaasha Yuhuudda kuwada nool ee kuwada dhintayba. Xamaas warqad qoraal ay soo saartay ee ku sheegtay inaanay sinaba u ogolaan doonin in magaalada Gaza maamulkeeda lagu wareejiyo dad ajanib ah, islamarkaana loo ogolyahay oo keliya in maamulkeeda ay qabtaan dad u dhashay dalka, gaar ahaan reer Falastiin. Hogaamiyaha ururka Xamaas, qeybaha kala duwan ururka, sidoo kale Islamic Jihaad ayaa inta badan laisku raacay inaanay marnabo ogolaan doonin dad ajnabi ah maamulkooda ay qabtaan Marinka Gaza. Waana sidoo kale Xamaas ay sheegtay in iyagu hubka ay wareejin karaan oo keliya ilaa ay laga helo dowlad Falastiina, islamarkaana ay ku wareejin doonaan, ayna qayb ka noqon doonaan ciidamada maamulkaasi loo dhisi doono. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in arrintan ay tahay guul taariikhi ah, laakiin weli shacabka reer Gaza waxay la daala dhacayaan gaajo aada u fara badan. Haraadii oon ayaa usii zaa'id ah, inkastoo qoraxdan ay tahay mid aada u kulul. Waxaa laga cabsi qabaa in inta badan Yuhuuddu sida looga bartay in iyagu ay ku dhaqaaqaan inay ka baxaan heshiisyada, walow loo arko dowladda dalka Turkiya iyagoo qayb ka ahayd heshiiska, islamarkaana damaanad qaad buuxda ay ka heleen ururka Xamaas Islamic Jihaad in Turkiya uu kormeeri doono arrintan, ciidan dalkaasi ka socdan la keeni doono gudaha Marinka Gaza. Siday doonto arrintuba ha ahaatee, waxaa lagu guulaystay in dagaalka la joojiyo, xabajoojin rasmiyan halkaasi ka dhacdo, ciidanka weliba sidoo kale Yuhuuddan ay ka baxaan halka, walow saacadihii ugu dambeeyey iyagu ay ka ruqaasanayeen qaybaha ay kaga sugeen Marinka Gaza. Shacab aad u tiro badan oo isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee Gaza ayaa ku damaashaadayay marnaba in iyagu aan laga saari doon dhul iyagu ay leeyihiin. Waxaana sidoo kale ay sheegeen ninkii waddankan u dhalan ay waxay sheegeen ay isagu uu ka tegi doono gulka, islamarkaana dadka shacabka reer Falastiin iyagu ay hari doonaan dhulkooda. Hogaamiyaha Xamaas ayaa sheegay in wax walba looga horumariyay danta Israa'iil, islamarkaana shacabka reer Falastiin dantooda la eegayo. Waxaana uu sheegay in haraadka iyo gaajada inta badan dadku ay ku jiraan aysan kusii jiri karin heshiiskan oo yahay mid taariikhi ah oo damaanad qaadna laga helay wadamo badan oo dunida Islaamka ah. Waxaana sidoo kale la sheegay in gaadiidka gargaarka deg deg ah oo in madaaba ku xayirnaa Rafax albaabada loo furay ay haatan soo gelayaan magaalooyin magaalada Gaza xaafadeeda kala duwan, inkastoo burbur lixaadle uu ka muuqdo magaalada oo guryihii qaybi ugu dambeeyey Israa'iil labadii bilood ee ugu dambeey ku rafanaysa, islamarkaana ay burbur lixaadle u geysanaysay qaybihii ka haray guryihii ka taagnaa Marinka Gaza ayay dhulka la sintay. Mid ka mid a dadka Falastiiniyiinta ayaa la weydiiyey halkay ku hoynaysaa. Waad ujeedaa, ayuura, meeshu waa meel fagaara ah, meel lagu hoydana ma lah, laakiin annagu waxaan aada ugu faraxsannahay inaan dhulkeena aan usoo harnay, ayuu yidhi muwaadinka Falastiiniga ah. La arki doona taariikhda waxay ka bedeli doonta Marinka Gaza dagaalkii muddada labada sana ah jirsaday ee Yuhuuddu ay ku qaadeen Marinka Gaza, dad badan ay ku dileen. Ilaa iyo 200,000 oo qofood ayaa la sheegay tira ahaan dadka ku dhintay celcelis ahaan dagaalkii Gaza ka dhacay labadii sano ee uu jirsaday dagaalka, inkastoo khasaare xoogan ay ka gaaray Yuhuudda, gaar ahaan dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo military ahaan bay ku jabeen halkaasi. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa sheegay in guushan ama heshiiska la gaarin uu ahaa.
Mid cadaadis military, mid siyaasadeed uga imaanayay Yuhuudda dhinacyo badan. Waxaan shacabka reer Falastiin aan u rajaynayaa, dhammaanteen dadka muslimiinta ay u rajeeyeen, in taariikhdan ay noqoto mid ay ku nastaan islamarkaana ay ku degaan oo noloshoodiina ay dib usoo noolaato.